Wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa waxa ay kala dirtay koox loogu talagalay inay la dagaalanto koronkor la sheegay inuu ayaxu ku aasay beeraha guud ahaanba Somaliland, si uusan u saameynin dalagyada kasoo go-aya beeraha sanadkan. Waryaheena Maxamed Cumar Daariq ayaa kasoo warramay magaalada Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta waxa ay ambabixisay, islamarkaasina xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka ambabaxay afar kooxood oo u kala baxay deegaanada bariga iyo galbeedka Somaliland, kuwaasi oo la dagaalami doona koronkor u aasay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaanada Somaliland. Waxaana afartaasi tiim iyo weliba hawsha ay u baxayaan ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23 bisha saddexaad 2020-ka, ma aha markii ugu horraysay aanu kulanno saxaafadda, waa markii saddexaad. Hawsha aanu maanta u taaganna aanu diyaarka u nahayna waad garanaysaan. Hawshii waxa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaato badan ku haya, dhibaato badan ku haya, ma aha Somaliland oo qura, Geeska Afrika oo dhan, oo runtiina Somaliland ay ka mid tahay meelaha ugu badan ee uu ku sameeyo breedingka ama uu ku tarmo, marka afka Soomaaliga loo bedelo, uu ku tarmo xeebaheenna. Marka waxaa maanta aanu fursad u helay ka wasaarad ahaan oo annagoo kaashanayna hay-adda la yidhaahdo Oxfam inaannu maanta aanu u dirno tiim, afar tiim oo ka kooban 30 shaqaalaha wasaaradda ah, shaqadooduna ay noqon doonto buufin iyo sahamin. Stageyo badan buu maraa ayuxu oo kala duwan, isagoo ka bilaaba ugxan, koronkor, dabeetana noqda mid duula. Wixiisoo dhan, hawshiisoo dhan waa 4 weeks. Haddii wakhtigii loogu talagalay lala dagaalami waayo, waxay noqonaysaa arrin aan hadhow waxba laga qaban karayn. Runtii roobabkan imika curtayna waxay sababayaan ugxantii dhulka ku jirtay inay dilaacdo, taasina ay keento koronkortii oo dilaacda. Muhiimaddana waxa weeye koronkortaa inaynu maanta la dagaalanno intaanay gaarin stagekii ay ku duulaysay. Waa markii saddexaad. Waxaana noo qorshaysan in mustaqbalka, insha Allahu tacaala, aanay dhicin in ay hay-ad noo soo gurmato, laakiin qorshaha dowladda imika waxaa ugu jira inaannu samaysanno xarun u qaasa ayaxa oo u dhan yahay qalabkeedii oo dhan. Iminka waxaa noo maqan haamihii waaweynaa iyo gawaaridii lagu buufinayey, sida caalamku si aan ula jaan qaadno runtii caalamka. Runtiina waxa weeye mar walba in nala caawiyaa waxa ka wanaagsan annagoo isku tashanna. Mustaqbalka, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan isku tashanno. Waxa weeye hay-ado badan baa naga caawiya hawshan. Maanta tan aanu baxaynaana Oxfam baa naga caawisay, kuwii horena hay-adda FAO, ta soo socotana runtii hay-adda FAO baa bixin doonta. Waxaanu socon doonaa mudduu soconayaa. Xataa ayaxan duulay ee qabtay dhinaca iyo koonfurta, marka ay dabeeshu isbeddesho waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo, ama ay u badan tahay inuu soo noqdo oo uu ku soo noqdo xeebta.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.